Saxaafadda waxaa si faahfaahsan uga hadlay raggii igu horreeyey oo uu kow ka yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dhammaan mujaahidiintii SNM maca Axmed Siilaanyo, Xasan Ciise Jaamac. Waa guddoomiye ku-xigeenkii SNM ee la doorto ee ugu dambeeyey. Allah u naxariistee, guddoomiyihii sina wuu dhintay. Marka wax allaaliyo wixii SNM ku abtirsada iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, Xasan Ciise hogaamiye u ah. Si xilkasnimo leh oo aqoon leh, waayo Xasan waa sharci yaqaan, malaa jabhadu maa moodeyseeni, waana madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee SNM ee Somaliland. Waxaanu ku faannaa ceebtayada haddaanu SNM nahay, oo waxaanu dhahay jabhadda qudhahee intay 2 sannadood haysay sharcigii ku wareejisay dadka. Waxba kumaanaan wareejina, waanu annagaa isku wadi kari weynay oo ku heshiin kari weynay. Cid nagu qabsatayna may jirin, manaanaan wax lagu faanna runtii anigu ma arko. Marka laga tago hadday noo noqotay qarannimada iyo SNM-nimada inaanu mid badbaadinno oo aanu labadii wada badbaadin kari weynay oo aanu isnidhi bal haddaba qarannimadu iyo gacmihiina ku burburine u dhiiba uun odayaasha. Warnimayo halka dalkani maraya, anigu mooji sida inay dadkani dee ka duwan yihiin dadkii hore. Waa meel runtii aada u xun oo khatar ah. Tacabkii ummaddani ay soo gashay 30 sannadood oo dhadhow imika, 10kii loo dagaalamayey iyo 20 iyo siyaado kale oo ka horreeyey, wax allaaliyo wixii tacab aynu soo gallay wuxuu qarka u saaran yahay in gacmaha madaxweyne Axmed Siilaanyo lagu burburiyo. Cidda burburinaysaa waxay adeegsanaysaa, haddaanay isaga ahayn, awoodihii dastuuriga ahaa ee sharcigu siiyey madaxweynaha, waa cid adeegsanaysa. Cidda saxaafadda la dagaalamaysaana waa ciddaa adeegsanaysa awoodihii madaxweynaha. Hubaal cidda xidhay waa iyada, Haatuf ciddaa xidhay waa cidda adeegsanaysa awoodaha madaxweynaha. Hore ciddii Horn Cable u xidhay waa ciddaa adeegsanaysa awoodaha madaxweynaha. Ciddan wax RRU-da adeegsanaysa waa ciddaa adeegsanaysa awoodaha madaxweynaha. Halkan Xasan waxaabuu ka lahaa xagga sharciga ha ku degdeginaye. Xasanoo waxaanu garhka haynaa sharciga nagu xukuma oo aanu laanahay. Qaynuun iyadu ay samaysatay oo keliya ayaa dalkaa dhan lagu xukumaa. Qaynuunkaasina waxaa la yidhaha waxaan doonaa waa sharci xataa haddii uu sharci darro yahay, waxaan diidaana waa sharci darro xataa haddii uu sharci darro yahay. Waa qaynuunkaasoo qoraa laynagu dhaqaa. Dastuurka kuma yaal, xeerarkeenna kaleynu baarlamaanka ka baas garaynay kuma yaal. Waa kaa ku odhanaya intaasoo guri oo hanti dowladeeda ilaa Laascaanood iyadoo lagu jiro. Waan ka cadhooday weey, Farxaan baan ka cadhooday oo calankii UCID, calankii Kulmiye oo wuxuu soo saaray dad ay kabaha ku baalashaysanayaan. Isla markaana Wajaale waxaa laga ammaanayay in calanka Udub ay lagu xidho. Waa isla ciddii. Wararka aynu maraynaa waa meel xun. Waa xukuumaddii uu inoo dhalay xisbiga Kulmiye. Awrka aad geela ku darsataa markaad dhashiisa aragto hadduu dhal xun yahay lama eegto, waa laga saaraa geelo, awr kalaa loo doonaa oo ka dhal wanaagsan. Waxaan maqlayay maalmahan xataa waa la isku haystaa Kulmiye oo saddex nin baa isku haysta, oo waxaan aada ula yaabay dadkan ay isku haystaan ma meel bay ku xadhaysan yihiin oo ka soo adkaada Ayaa yeelanaya mise waa dameerihii adariye la odhan jiray ninkii ooda ka qaadaa raaca? Miyaanay dad ahayn iyagoo caqli loo fakiraya? Miyaanay ahayn dad options raadinaya? Qodobka qura ee aan markaa saxaafadda ka odhanaya, anigu waan ka meel samaystay oo iminka shir saxaafadeedada kuma badni. Waxaanan ugu mahadnaqayaa ninkaa Garyaqaan Muuse, waa ninka Caligurey Facebooka soo gelaya haddii la xidhayo iyo haddii la daynayaba. Anigoo sanad ku jiray Facebooka oo eega uun 20 qof oona ay friendkayga iyo saaxiibadeyduna yihiin 20 qof oon Addis Ababa joogo, ayuun baan may arkay taariikh SNM ahoo ninkani ku soo qorayoo wax ka yaraa sisi yihiin. Dabeedna waxaan is idhi u toosi, haddana si kaleaan arko, haddana u toosi baan is idhi. Waxay igu kaliftay inaan anigu bilaabo experience-kaygii 45-kii cishee ka horreeyey soo gelitaankii Hargeysa, oon habeen habeenu soo qaato iyo qof qof wixii aanu ula kulannay. 45-kaa cisho waxaan ka qoray dhowr iyo 40 page. Dabeedna waxaan isweydiiyey, war haddaad 45 cisho ka qortay 45 page, talow 8 sannadood haddaad tiraa taariikhda SNM-ta qoray misaad ka qori lahayd? Kolkaa wuxuu igu dhiirigeliyey laba wax: inaan maray noqotoba wax ka qoro taariikhdii halgankii SNM iyo ilaa meelaan ka hadla ma heleene. Iminka maalin walba waxaa ku arkaysaa websaytyada, jaraa'idka, isma aragna aniga inta badanba. Qolo halkan aanu saaxiiba ku nuun baan Israa u sheekee, bahashana xanta way fogeynaysaa. Anigoo waddada socdoo baabuurka wataa wax igu soo dhacaan, dabeedna intaan baarkinka galo ayaan qoraa qoraa boos markaan idhaa ka China jooga iyo ka Maraykan jooga mar ayaa markasta wada jawaab oo hela. Maanta dadka waxaa ugu aqoon liita ninka is idhaa war qari. Dunidan maanta aynu ku nool nahay waa cahdigeeduba waa cahdigii information, waxba lama qarin karo. Anigu runtii dee lama la talin maayo xukuumadda, waayo wuxuu yidhi inantaada dhega culus dhiidhiibsa kula tali. Anigu la talin maayo, waayo dhega tala maqlaa kuma yaalla halkan, labadani uma daloolaan, waa dem, waa indhala'dahay, way dhegala'dahay, way qalbila'dahay. Waa waxaa faaska sitayna dhex qaadaya, kolla saxaafadda ku kicinaya, kolla mucaaridka ku kicinaya. Marka dee alla balsidan si dhaantaha ka dhigo. Waxaanse idiin sheegayaa, war haddaynaan ka tashan, annagu waanu ka geesisannahay dhallinyarada sabanka joogta ee dhowr iyo 20 jirka ee tahriibtay ee badda ku dhimata. Marka ay xaqiiqada hor taalla wajihi kari waayaan, annagu dhowr iyo 20 jir baana markaa qoriga qaatay ee aan halganka ku biiray. Maanta xukuumaddan jirtaana ereygan faqash la yidhaah, nin baa buu qoray la yidhaah Faqashiyaad Siyaad Barre. Dabeedna nin baa qaamuus ka eegay, taxtiim alcaadaat wa taqaaliid bay noqotay af carabigii markii qaamuuska laga eegay. Xukuumaddani waa faqash oo waa faqash oo waa faqash, laakiin waa faqash aynu ku ridi karno sanduuq iyo warqad. Waa intay inta ku kala duwan yihiin, laakiin wax kaloo ay kaga duwan tahay ma jirto. Waxaan leeyahay annagu kuma qanacsanin xusbi ahaan dibudhigista guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa madaxtooyada lagaga soo diraa ay ku heshiiyeen in 7 cisho dib loo dhigo in komishanka la ansixiyo iyo xeerka, midna ma waafaqsanin, waananu ka soo horjeednaa. Waxaanaanu leenahay waar xaq uma lihidin inaa xeerkan iyo komishankan haysataan. Meeshanna wakti baa ku socda, waxanina wax la sii eegta maaha. Dee ma iskeesiya baynu idhaha, waxna iska celin maayaan. Wallahi inaanay gurigaa Farxaan qaadi kareen, wallaahi soo maan odhan. Hadday iga soo go'do inaanay qaadin, wallahi inaanay qaadi kareen. Kulmiye oo looga yeedhay nin ka mida CID da ayaa 200 oo beekaan gurigiisa soo dhigtay oo lagu dhici waayey. Farxaan Xaaji Caliba wuxuu ay boqol inoo reer wacaysa.
Waar waa laydin ixtiraamaya oo waa la idinka xishoonaya oo waa la idinka warwareegayaa ee cidda kama adtigin. Ee waxaanu leenahay caqliyadan fudud ee aan sharciga iyo qaynuunka iyo dowladnimada midna dan ka lahayn dib ha loo fadhiisiiyo. Wasalaamu calaykum, waan ku dheeraaday.